Fadhiga koowaad ee maxkamadda ay goobjoog ka ahaayeen garsoorayaal iyo kaaliyaal ka tirsan maxkamadaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska xeeraalinta dowlad goboleedka Galmudug, qareenka iyo ehelada eedeysanaha iyo ehelada marxuumka ayaa waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf. Kiiskan oo ahaa mid dil ah islamarkaana eedeysane uu ka ahaa, sida ay soo gudbiyeen xafiiska xeeraalinta dowlad goboleedka Galmudug, eedeysane Cali Axmed Cilmi oo loo yaqaana Cali Garabey, kaa oo ku eedeysan inuu dilay marxuum lagu magacaabi jiray Guuleed, kaa oo ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa furay.
Cali Axmed Cilmi ina Maryan Jimcaale Cosoble, 48 sano jir ah, ku dhashay degan Gaalkacyo. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug wuxuu kugu soo eedeeyey qodobka 434 sababtoo ah in aad dil toogasho ah u geysatay marxuumka magaciisu yahay Guuleed ina Saaqo Colaad, deganaa Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 3da bisha 12aad 2024, abbaara 8 saac oo PM, 2da galabnimo, in aad dil toogashaa u geysatay marxuumka magaciisu yahay Guuleed. Waxaa kuu furan saddex jawaab mid ka mid ah. Eedaas laygu soo eedeeyey waa galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa. Waxaa kuu furan saddex jawaab mid ka mid ah kuu furan. Eedaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa. Saddexdaas jawaab mid ka mid ah ayaa kuu furan inaad ku jawaabto. Ha.
Eedeysane Cali Axmed Cilmi ayaa intaas kadib iska diiday eedda loo jeediyey ee ah inuu dilay marxuum Guuleed, inkastoo intii ay socotay dooda maxkamaddu uu sheegay in rasaaseyn ay dhex martay isaga iyo koox uu la socday marxuumka geeriyooday. Xafiiska xeeraalinta ayaa isna soo bandhigay warbixinno muujinaya sida kiisku u dhacay, baarihii kiiska, markhaatiyaal iyo sidoo kale muuqaal laga duubay eedeysanaha markii uu falku dhacay isagoo dhaawac ah iyo meydka marxuumka oo lasoo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Gaalkacyo Galmuduga.
Ninka xabada ninkaas xabada anigu ku dhacday labada gees iga maray, labada xabad waa ugu wadeen. Ninkaa dhintay anaa xabad ku dhuftay.
Dood dheer kadib, xafiiska xeeraalinta oo cuskanaya cadeymaha markhaatiyada la horkeenay maxkamadda ayaa ka codsaday garsoorka maxkamadda.
Cabdikariin Maxamed Axmed, ahna ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, isla markaana ku matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri." Ilaahay uu karaameeyey nafta bini aadamka ah oo aysan cidlo aysan ahayn, uu xurmeeyey Ilaahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaana." Waa fara badan yihiin. Nolosha bini aadamka ahna waxaa keliya oo lagu ilaalin karaa qofka haddii qof uu dilo in loo dilo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Waxaa idinkugu sugan in la isqisaaso oo qofkii qof dilo loo dilo, noloshaada ku sugan. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh, sidoo kale aayado qur'aana: "Walaqad wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi." Wa haddii qofku qof dilo in loo dilo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa ugu dambayntii, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa qodobada soo socota. Kow, mar haddii aan caddaynay in dembi dhacay, eedaysanuhuna yahay kii geys kii galay, si shaki ahna aysan ku jirin, sida ku cad qodobka 110, 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, in eedaysane Cali Axmed Cilmi lagu xukumo dil toogasho ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee fadhiga koowaada, isagoona sheegay in dib maxkamaddu laysugu soo laaban doono fadhigeeda labaada. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.